Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa toddobaadkan. Haddii ee baqadaro barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, waxaynu kusoo qaadan doonaa xaaladda dhulkaymeedka Somaliland ee dabargo-a ku socda.
Ilaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Sida xogo cilmi baadhiseed iyo wararka laga qoray dhulkaymeedka adduunku caddaynayaan, waxaa isbeddel weyne ku yimi ballarka dhulkaymeedka adduunka, iyadoo ay ugu wacan tahay arrimo badan oo ay ka mid tahay doorsoonka cimilada iyo ficlaadka khaldan ee aadanaha. Si gaar ah markaynu uga hadalno Somaliland, waxaa cilmi baadhis ay dhowaan baahisay hay'adda waddaniga ee Candlelight lagu sheegay in hoosudhac weyne ku yimi dhir badan oo ka mid a kuwa waddaniga ah, hoosudhacaas oo lala xidhiidhin karo adeegsigooda kala duwan iyo qaarkood oo tarantoodu ama biqilinta abuurkoodu aada u hooseeyo. Waxaa kaloo cilmi baadhisu ay xustay in qaarkood ay riyuhu xididka u siibaan ka hor intii aanay taabagal noqon. Haddaba, iyadoo laga duulayo ee fafaalaha muuqda, waxaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu sanadkii 2012-kii u aqoonsaday 21-ka bisha Maaj ee sanad kasta xuska maalinta caalamiga ee keymaha adduunka, si loogu dabaaldego looguna wacyigeliyey bulshada muhiimadda ay leeyihiin dhammaan noocyada kala duwan ee kaymuhu, iyadoo waddamada lagu adkaynayo inay sameeyaan dadaalo maxalliya, kuwo qaran iyo kuwo caalamiya, si ay u abaabulaan waxqabadyada ku lugta leh kaymaha iyo dhirta, sida ololayaasha dhirbeerista. Haddaba, sida xuskani ku yimi iyo waxyaabaha la qabto maalintan waxay noo sharaxaya Axmed Ibraahim Cawaale iyo Maxamed Cabdi Cabdilaahi.
Markaynu doonayno inaan ka hadalno taariikhda ama runtii raadraac dambe aynu ku samayno waxaa loo yaqaano maalinta loo asteeyay xuska dhirta adduunka amaba kaymaha aynu idhaahno. Dhirtu waa runtii waa badan tahay, laakiin dhul kaymeedka oo kale markii ugu horreysay waxay si yacnihii runtii ay dunida active ka noqoto ama ay si runtii aada uga muuqato waxaa la sameeyey 2012-kii baa la runtii hay'adda UN isku timida ee qaabilsan arrimaha runtii dhulka. Kadibna markaasaa runtii loo asteeyey maalinta inay noqoto markaa maalinta xuska dhirta ama kaymaha adduunka. Asbaabaha loo sameynayo ee runtii inta badan la doonayo in runtii loo xusaano waxa weeyaan dhirtu muhiimad gaaray u leedahay markaad eegto noolaha adduunyada dusheeda jooga, amaba markaad eegto dunida adduunka laftiisaba. Markaad u eegto, nooluhu wuxuu leeyahay sambabo. Noolo kastoo adduunyada ku nool sambabuu leeyahay. Sambabadaasi wuxuu runtii ay u qabtaan oo shaqada koowaad ay u qabtaan ay tahay markaasi celinta neefaha ama kala beddelka hawooyinka, isagoo wixii hawe ee qashina ee gudihiisa markaasi ka runtii ka soo baxayna dibadda ay sambabadu uga soo saaraan, wixii hawe ee nadiifa ee runtii uu baahan yahay jidhkuna ay runtii soo geliyaan jidhka. Sida saasoo kale ay sambabadu muhiim ugu yihiin ee haddii uu waayo nooluhu aanu noolaanaynin, ayaa waxaa sambabadu runtii adduunkana lagu sheegaa oo runtii la odhan karaa waxa weeyaan dhirta, waayo dhirtu awood bay u leedahay inay kala bedesho hawooyinka wasakhda ah iyo hawooyinka faa'iidada leh.
Halkudhig waa sanad walba la samaystaa. Halkudhigaasi, halkudhigga sanadkani wuxuu ahaa wax soo saar iyo adeegsi joogtaysan. Micnihii markaa wax soo saar dhirtii iyo wixii ku lamaanaa waxa weeye de wax soo saar bay samaynayaan. Marka wax soo saarkaasina wuxuu u baahan yahay maaragtay marka la adeegsanayo ee la manaafacadsanayo ee laga faa'iidaysanayo in si joogtaysan loo adeegsado. Marka xuska noocaas oo kale ee sanadkii walba mar la qabto, Waxyaabaha looga jeedaa inta badan waxa weeye waa wacyidhis, in dadka maaragtay wacyigooda lagu dhiso maxay tahay faa'iidada dhirtu, maxay tahay. Waxyaabaha kale lagu xuso waxaa ka mid a oo markaas munaasabadaasoo kale la qabto waxaa ka mid a dhirbeeris baa la qabtaa.
Geesta kale, dhulkaymeedka iyo dhirta guud ahaan waxa ay makhluuqaadka Eebba ku abuuray dunida korkeeda u leeyihiin faa'iidooyin kala duwan oo aan la soo koobi karin, kuwaasi oo haddii ay meesha ka baxaan dib weyni soo wajihi doonto makhluuqaadkaasi kala duwan. Waa kan mar kale Axmed Ibraahim Cawaale oo inoo sharaxa.
Dhirtu waxyaabaha dee ma garanaysaa matalan faa'iidooyinkooda waynu fahamsannahay oo wax badan waa ka ognahay, oo ah maxaa la yidhahdaa ma garanaysaa siday base ugu yihiin ama sal ugu yihiin nolol wanaagga nolosha adduunyada ugu yihiin. Waxay qayb ka qaataan inay maaragtay isbeddelka cimilada inay qayb ka qaataan, inay yareeyaan saamaynta, iyagoo markaa ka nuuga waxaa la yidhahdaa waa sambabadii arlada baa la yidhahdaa, oo carbon dioxide-ka ay ka nuugaan. Inay ka nuugaan un mooye, markaa way store gareeyaan oo markaa way kaydiyaan. Inta badan geed marka la gooyo waxa weeye functionkiisii ama hawshiisii, maxaan ku idhaahdaa ma garanaysaa, laba function oo uu qabanayay labadiba meesha uu ka baxayaan. Marka ugu horeysa waxaa meesha ka baxaysa awooddii uu lahaa inuu intaasoo kilogram oo naqasa kaarboona ma garanaysa hawada ka qaato. Ta labaadina, saamaynta labaadna waxa weeye carbonkii ku kaydsanaa gudihiisa in uu markaa ma garanaysaa maaragtay dibadda uu soo baxo. Marka dhirtoo la badiyaa waxay qayb ka tahay in lala tacaalo isbeddelka cimilada. Dhirtu ama kaymalaydu waxay tahay waa deegaano ay ma garanaysaa maaragtay ku noolaadaan, ku naaloodaan, ku tarmaan, ku dhintaan, oo maxaa la yidhahdaa ma garanaysaa maaragtay dee sidaa isu daba cirbiyaan noolayaasha kale kula nooli, oo markaa maxaan ku idhahdaa xayawaan hadday yihiin iyo wixii kaleba hadday shimbiro yihiin. Dhirtu waynu ogsoonaho dee waxa weeye dee cunaynu ka helaa, midhaynu ka helaa, dawaynu ka helaa. Qayb weyn bay ka yihiin markaasna inay biyaha ama roobka soo jiitaan. Markaa ma garanaysaa maaragtay meeliba meesha ay ka kayn badan tahay ama ka dhir badan tahay ayay ma garanaysaa ka roob badan tahayna. Meeliba meesha ay ma garanaysaa ay ka dhir yar tahay ama ay cimiladu isu betelo cimilo ma garanaysaa lama degaana, waxay dhacaysa markaa inaanay roobabkii markaas aanay ku di'in. Dhirtu dawooyin baynu ka helaa, waxa weeye maxaan ku idhahdaa waa hooy baynu ka samaysanaa, waa qurux dabiiciya. Waxa ay qayb ka qaataan ma garanaysaa maalan dooxyadoo kale ma garanaysaa maaragtay ama maxaa hareerahoodoo kale dhirta ka baxdaa inay noqdaan ma garanaysaa inay xakameeyaan xawaaraha biyaha. Xitaa dhirta qaarkood ayaa dooxyada dhexdooda ka baxda, waxa weeye waa aquatic plants ama waa dhirta maxaa la yidhahdaa biyaha ka dhex baxda, oo markaa ama baddaba haddaynu nidhaahno xeebahaba ma garanaysaa maalan sida takhaygoo kale, waxa ay ma garanaysaa qayb ka qaataan in ay duufaanadoo kale iyo mawjadahaasoo kale ay ma garanaysaa maaragtay ay controlaan.
Taariikho hore marka dib loogu noqdo dhulkeenna, waxa uu badnaa dhulkaymeed hodan ku ah dhir noocyo kala duwan leh, balse isbedelada ku dhacay waxay keeneen in dhulkaymeedkaasi lahaa dhiroonka kala duwanay ay intoodii badnayd meesha ka baxaan, sida ay leeyihiin Axmed Ibraahim Warsame, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqii Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ah aqoon-yahan deegaan, Muuse Cali Faruur oo ah dhaqanyaqaan muddo badan u soo joogay sidii dhulkeenu ahaan jiray, Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye oo ah saxafi deegaano badan maray, yaraantiisii ama xilligiisii waxbarashana wakhtiga fasaxa ku qaadan jiray dhulka miyiga.
Kaymaha marka aan usoo noqdo, runtii dhulkeenna historically ama taariikh ahaan marka dib loo raaco, kaymo aad u badan buu lahaan jiray. Dhul kaymeed baa dhulka intiisa badan ahaan jirtay. Waxaynu qani ku ahayn dhirta noocyadeeda kala duwan, laakiin marka la eego for the last 5 decadeskii u dambeeyey, 50kii sane ee u dambeeyey marka la eego, dhirteennu waxay u dabar go'day si kheyral caadiya bay u dabar go'day, oo runtii ay u yaraatay baan leeyahay.
Dhul badan oo kayma ahaa sanad walba 10 sano ama 10-ka sane ee kasii dambeeya, markaad maabka eegto, Googleka oo kale ka gasho, meel 10-kii sane ee hore ee aynu soo dhaafnay, 10-kii ka horreeyey kayn ahayd baa 10 ka mute yeelanaysa teelteel. Taasuna waxay ku timi waxyaalo fara badan baa sabab u ah. Number one, horta inagu dalalka roobka badan ee roobkoodu roobka faraha badan la hela ma nihin. Waxaynu helnaa runtii roob ka yar. Dhulkeenu waa dhul runtii qalayla xigeen ah, roob yar baynu helnaa. Qodobka labaad waxa weeye waxaynu u isticmaalnaa dhirteennii si ka bax, si aan runtii hab maamulayn, si aan qiyaas lahayn baynu u isticmaalnaa dhirteennii. Dhinac waa laga gubayaa, dhuxul baa laga sameynayaa, dhinac waa laga goynayaa, dhinac oo waa la jarayaa si kheyral caadi oo aan loo kala abtirinayn. Dhirta kiisii ahaa dhinac waa la xagaafayaa oo dhulkii waa la banaynayaa, dhinac xoolihii baa ka daaqaya, dhinac magaalo dhulkii baa la magaalaynayaa oo runtii dhul fara badan oo imanka markaynu labadii saddexdii, for example, 30-kii sane u dambeeyey markaad eegto, dhul fara badan oo aan magaalooyin ahaan jirin baa dhulka iminka magaaloobay oo magaalooyin laga dhigay. Taasuna waxay magaalo kasta oo meel laga abuuraa waxay samaynaysaa inay sii dabar goyso wax allaale wixii geed sare iyo mid hooseba ahaa ee dhulka ku yaalay inuu kasii dhammaado. Gaadiidkii baa dhulkii ku farabatay, daadadkii baan biyihii dhulkii ku hakaleen oo uusan liqaynin. Mar haddii dhirtu yaraato, waxaa badanaya daadkii rogmanayay baa badanaya, waayo dhirta ayaa celisa biyaha oo xididku ciidda wuu furfuraa, wuu celiyaa biyaha. Taas waxay u sahashaa inuu dhulku biyaha liqo oo ay biyihii istaagaan oo qunyar socdaan. Marka meeshii ay bannaan noqoto, biyihii xoog bay u qulqulayaan, dhulkiina dildilaac bay ku samaynayaan, ciiddii sarena way kaa meedhayaan iyo siidhkii iyo wixii ku jiray. Taasina waxay sababaysaa nabaad guurkii ciidda iyo dhirtii labadiiba, waayo siidhkii iyo ciiddii baa israacaya.
Dhirta markaad eegto, waxaa la dhahdaa adduunyadan marka la eegayo dhirta boqolkiiba yaan odhanay in ka badan 60,000 oo waxaa jira markaasi maxay ahayday jinsi oo kala duwan oo dhirtu leedahay, oo markaas ayagu laftooduna runtii dee sidaa yacni adduunyadu nooluhu kala leeyahay family amaba boqortooyin uu kala leeyahay, iyaguna uu kale la markaasi oo mid walba lagu meel lagu tiirin karo. Dhirta markaad eegto maanta dhibaatooyinka ugu badan ee haysta waxaa kow ka ah markaasi jarista, taasi oo markaa keentay inay ka baxaan dhir badan oo runtii faa'iido badan adduunyada u lahaa inay ka baxaan. Waxaa lagu qiyaasaa sanadkii in ka badan 10 milyan oo hektar oo runtii dhulkaymeedaba isku bedela dhul bannaan, taasoo yacnihii ay keenayaan markaasi ficilaadka ama runtii waxyaabaha ay bini'aadanku ka shaqaynayaan, ama ha ahaato horumar ama ha ahaato markaasi waxyaabo kale oo dee burburinaya deegaanka ha ahaato. Dhirtani haddii markaasi aad arkayso oo boqolkiiba yacni in ka badan 10 million hectares ay adduunyadii maalin kasta ay ka baxa, sanad kasta ay ka baxayaan oo baaba'ayaan oo isbedelayaan. Markii hore na waxay ka ahayd oo keliya dhulka inta 30% bay ka fargareynayaan, 30% bay ka buuxiyaan dhulka. Oo macnihi markaan ka hadlay dhulkaymeedku 30% buu ka yahay dhulka. Haddii markaasi 10 milyan sanad kasta ay ka baxayaan oo hektar ay baaba'ayaan, waad garan kartaa cawaaqibka ka soo socda ee runtii ay keeni karaan. Waxaa baxaya meesha noolo badan baa dabar go'i doona, ee runtii xawayaano badan oo runtii dhulka gabaadka u ahaabaa ka bixi doona, deegaano badan baa baabi'i doona, qurux badan oo deegaan lahaabaa runtii la waayi doona. Yacni waa iyadoo 30% markii hore ahaayeen oo 80% ay noola taageerayeen, 30%-kaas hadday meesha ka baxaan waad garan kartaa dhibaatada ka iman karta.
Maanta adduunyadii dee waa sogtiinoo adduunkii waa tan cimiladii isbeddeshay. Cimiladan isbeddeshayna wax weliba way isbedelay. Kolkaa dhulkii wuu isbeddel baa dhulkii ku dhacay. Dhulkii berigii hore siduu ahaan jiray iyo siduu maanta yahay waa kaafiyo kala dheeri. Kolkaa waxaad iga weydiin kartaanba waa yar yahay dhulkeennii, kaymaheenii quruxda badnaa iyo dhulkii dhirta badnayd iyo kaymihii shareeraa maanta waa aragteen oo xoolihii geeday wax ka cunaana ma jiro, dhul hoosena wax laga cuni maayo. Waxaa jirtay iyada oo abaaray dhacday, dhulkuna dhirtu ku badan tahay. Waxaa la yidhi gu la waayey baa jira oo gu kastoo la waayey meel geed la geel kuma qada buuri. Bal dadkaa hore waxay ahaayeen dad aad iyo aad u cajaa'ib badan. Waxaa jirtay 1870-kii ayaa waxaa la yidhi waxaa lagu shiray halkan Dhamal, sida ay gabayadu sheegayaan iyo maahmaahu.
Suldaan Diiriye iyo Sheekh Madar ayaa kolkaa magaalo maheen Hargeysa ayaa waxay yidhaaheen waxa shirku ahaa inaan dhirta la garaacin, ugaadhana la layn. Hadda waa 1800 iyo intaa 70kii. Maanta intee ka dambeeyey? Aniguna markaa dhasho dhulkuwa meel la mara muu lahayn, waddo yar mooyaane, oo dhulkoo dhammi wuu shareeraa. Waagaana waxay go'aamiyeen dowladdii meesha joogtay oo Sheekh Madar iyo Suldaan Diiriye iyo ahaa ayaa waxay yidhaaheen dhirtana yaan la garaacin, ugaadhana yaan la layn. Kolkaa gabay berigaana tiriyey beri ka dambaysay ayuu arkay iyadoo dhirtii iyo la garaacay iyo ugaadhi la laynayo. Nin baa gabyadoo wuxuu yidhi: guddoonkii suldaanka iyo shirkii beri la gowriiray iyo guriga Sheekh Madar wixii la isku gacan qaaday, dhirta yaan la goynayo, ugaadh waa la gees maray. Markaa ugaadhii oo la laynayo, la ugaadhsanayo ayuu arkay, dhirtii oo la garaacayana wuu arkay. Bal markaana dhulkuba wuu shareeraa. Nimanka waxaa la tusay mooyaane marka leeyihiin aan la garaacin. Anigu waxaan garanaya iyada oo dhulku barwaaqo yahay oo inanka xoolaha raaca, inan iyo inanba, sida xooluhu u soo dhargaan iyaguna ay u soo dhargaan oo u soo dibiraan oo ay qudaartii dabeeciga ahayd ee Ilaahay beeri jiray. Dee ninkii garanayaa garanaya, waa gacayro, waa faraxuusho, xamakow, waa barooro, waa xangeeyo, waa cambuul, waa baalkii tufaaxii, baalkii baashaanii la odhan jiray ureexo, waa tindhan, waa cilal, waa yacnii sidaad xooluhu u dibiraan isagoo u dibirsan baa ilmihii xoolaha raacay soo hoyan jiray dhulkaasi oo wallaahi dee adigu ama garanaya oo soo gaadhay dhulkoo wadda un la eegoon meel la maran lahayn, ma garanaysaan? Bal nimanka caynkaas ahaa waxa Alla tusay maanta waxa joogaa Ilaahay tusay. Waayo wuxuu arkay mid dhuxul shidanaya, geed shidaya, dee dhuxul lama aqoon. Wuxuu yidhi, wuxuu mooday inuu caydhoobada xoolii ka baxo, inuu dhulka xin ogaanu gubaayo. Nin xulad shiday xaalif beer buuri, nin xulad shiday xaalif beer.
Horta waa runtaa oo deegaankii isbeddel weyn baa ku dhacay, isbeddel weyn oo aynu dunida la qabno iyo mid kale oo aynu gaar aynu ka nahay oo dad sameeya. Isbeddel weyn ayaa ku dhacay deegaankeenii. Tusaale ahaan, haddii aan dib ugu noqonno xilliyadii ardaynimadii, inta badan waxaan ahaa aniga iyo qoyskayagu dadkii u bixi jiray 6da bilood ee fasaxa iskuulku yahay caana doonan jiray. Waxyaabaha aan deegaanadii aanu u caana doonan jirnay ama aanu fasaxa ku soo qaadan jirnay aan ku arkay iska beddelay waxaa ka mid a kaymihii sitaaca lahaa ee uduga lahaa ee markaad dhex marayso dhammaan dhirta udugeeda iyo dhurdaha iyo balanbaalista iyo noolaha naflaha Ilaahay ku abuuray kaymahaas duulayey ee qurxin jiray, dhammaantood waxaad mooddaa qaar aan horta jirin. Safaradii iminka ugu dambeeyey waxaan ku maray deegaanada Faraweyne ilaa Salaxley, dhankan kale waxaan tegey ilaa Dila iyo miyigeeda. Inta badan deegaanadu dhammaantood sidoodii way ka wada tegeen. Adhigii kambalada daaqi jiray ee halka reerku degan yahay ama gurigu degan yahay kambalkiisa ay inta badan uu wax walba calafkiisa ka heli jiray, intii safarada gaadhigaan ku dhex marayay maan arkayn. Aryihii iyo naylihiiba meelo gurigii ka fog ayay u daaq tegeen. Taana waxa sababay xaalufka ku dhacay deegaankeenii. Dhulku intii aan yaraa ee aan marayey ama dee intii aan weynaayey aan marayey ee uu dhulku sidan dhaamay, waxaa jirtay wuxuu lahaa Wuxuu u qaybqaybsamaa qaybo: ban, kayn, qoor, sud, idhan, muquus. Dhammaantood waxaad mooddaa inaanay sidii ahayn. Iminka tusaale ahaan meelaha kaynta ahoo kale ama muquuska wuxuu ahaan jiray meel dhir aad u qurux badan oo aad u badan oo isku maran oo isku dhoona oo intaas oo geed oo kala nooca ood ka helaysa xabagtii, gumbushaagii, haddii Alla kuu roon yahay midhihii nooc walba. Markaa shinnidii oo malabka ku samaysay, dhurdii oo ku sameeyey, waxa la yaalo wixii oo dhammi waxaad mooddaa inay teelteel yihiinoo ay madhan yihiin oo ay yihiin geedo kelidoo taagtaagan. Waayada qaarna muddo intaasoo kilomitira ama 2 saacadooda ayaad marmar dhex soconaysay kayn jiqa oo muquusa ama aya. Dhammaan waxaad mooddaa inuu isbeddel weyne uu ku wada dhacay. Waxaana ka mid tahay dee waxyaabaha cusub ee la socda wakhtiga ee deegaankii uu ku xaalufay. Inta badan waayadii hore ninka baadidoonkaa ama qofka socotadii wuu iska socon jirayoo midhihiisa iyo qadhaabkiisa iyo waxyaabahaasuu la kulmi jiray oo uu ku noolaan jiray ilaa intaa uu xoolihiisa baadidaa helayo. Maanta waxaad mooddaa arladii waxaa la tegey taayir gaadhi, dooxyo, dhir kale oo munaafacaad aan lahayn oo aan la garanaynin oo meelo kale ka yimid oo aan ahayn kuwii deegaanka lagu yaqaanay.
Sidaasi oo ay tahay, haddana waxaa jira marka laga hadlayo Somaliland dhulkaymeedyo iyo aagdeegaanidyo kala duwan, kuwaasi oo caan ku ah dhiroon kala gedisan. Waa kan Axmed Ibraahim Cawaale oo mar kale arrintaasi noo sharaxa.
Marka dhulkeenna haddaynu usoo noqonno Somaliland, xagga maaragtay dhirta, aagdeegaanada kala duwan waxaa maaragtay lagu arkaa ama ka baxa dhiroon kala duwan, iyadoo la eegayo taasina ay ku xidhan tahay cimilada, joogga, roobka, ciidda, arrimaha ay ku xidhan tahay. Marka inta badan waxaa loo qaybiyaa shan ama 5 ilaa 6 qaybood baa loo qaybiyaa aag deegaan oo maxaa markaa lagu sunto, ma garanaysaa, meel walba, ma garanaysaa, maaragtay cimiladeeda iyo dhirta ka baxda. Tusaale ahaan oo kale haddaynu soo qaadano xeebtoo kale, inkastoo dhir ka baxda, ma garanaysa, maalan oogadoo kale, sida quracii oo kale, sida gobkii oo kale, iyo haddana waxay leedahay dhir u gaara oo sida maalan kulankii, xamurkii, xudhuunkii, haddii xeebaha loo sii kacana, ma garanaysa, maalan takhaygii oo kale ayay leedahay. Marka dhirta xeebta ka baxda inta badan waa dhir cimilada adag ee kulul ee roob yaraanta u adkaysi og. Waxaa la arkaa, ma garanaysaa, dhir badani sida maalan geedka kulanka oo kale inuu leeyahay, ma garanaysaa, maalan caleentiisoo kale, waa maadaama uu geed yahay sanadkii oo dhan cagaaran, xabag ayuu leeyahay, waana adag tahay si, ma garanaysaa, maaragtay aanay uumibuxu aanu, ma garanaysaa, u badanin ama biyaha banaanka u saaraya. Haddii loo soo kaco, ma garanaysaa, maalan aagdeegaanka labaad oo kale, waa dhulka buuraleyda ka rogan ee haddana aan gaadhsiisnayn xeebaha aan gaadhsiisnayn. Waxaa la yidhahdaa subcoastal baa la yidhahdaa. Marka aaggaa qudhiisa dhir, ma garanaysaa, maaragtay gaara ayaa ka baxda oo aan ka bixin, ma garanaysaa, aagaga kale oo kale. Imika maalan haddii aynu dhulkaasoo kale waxaad arki kartaa maalan lebigii oo kale inuu ka baxaa lagu arki karaa, reydabkii oo kale inuu ka bixi karaa lagu arki karaa, dheentii oo kale oo aan dee laakiinse xeebtii ka bixin haddii hoos loo sii dhaadhaco. Aag deegaan kale ayaa jira oo lagu magacaabo sogsogleyda. Sogsogleyda micnihii waxa weeye sogsogun keliya uma gaar aha, laakiinse waxa weeye waa geedka qaalibka ah ee ugu badan. Waa inta badanna waxa weeye waa wixii waa goliska galbeed, oogada Golis ee galbeed weeye. Maxaa maalan marka laga soo bilaabo maalan buuraleyda Golis ee Gacan Libaax ilaa Hargeysa mar ilaa Boorame, waa dhulka ay sogsogsa ku badan tahay weeye. Marka waxaa la yidhahdaa Vachellia etbaica, waxa weeye waa sogsogtii ayaa loogu magac daray. Taa micnaheedu maaha sogsogoo keliya ku taalla.
Waxaa kaloo iyadana jira aag deegaan kale oo la yidhaahdo aagga, maxaa la yidhahdaa, galooleyda, oo markaa galoolku uu ku badan yahay. Waxa markaa waxa weye waa dhulka ka rogan buuraleyda ee aan gaadhsiisnayna, ma garanaysaa, hawdka shishe. Waa dhulka inta badan maaragtay culayska dhuxulaysi uu ku dhacay. Maxaa la yidhahdaa, matalan, maxaan ku dhahdaa, Gaarodigoo kale, koonfurka xiga Hargeysa, geliga Darxumoo kale, dhul badan, xitaa Sanaag Beri qudheedu waxay leedahay maaragtay dhul badan oo galoolku uu ka baxo ayay leedahay. Waxaa kaloo iyaduna jira aag deegaan iyaduna, ma garanaysaa, maaragtay buuraleyda ah, oo waxa weeye waa joogga ugu sarreeya ee buuraha, maalan maxaa la yidhahdaa, Gacan Libaax iyo Wagar iyo Fadhiweyn, maxaan ku dhahdaa, Daalo, Calmadow. Waa waxa weeye waa baarka dhulkeenna oo kale. Marka dhirta ka baxda inta badan waxaa la yidhahdaa waa dhirta ku tamarisa dhadada. Inkastoo roob hesho, haddana jiilaalkii maaragtay ceeryaamada badda ka soo kacda ayaa markaas maaragtay ayay ku tamariyaan. Marka waxaa la yidhahdaa waa ceeryaamaley baa la yidhahdaa, waa dhirta ceeryaamaleydaa la yidhahdaa, oo markaa iyagana dhulkaas ayaa laga helaa. Oo markaa waxaa loogu magac daray meeshaas, waxa magac la siiyey waa dhulkii dayibka. Macnihii dayibka oo kale dhir badan oo kale ayaa ka baxda. Waxaa ka baxa, maxaa la yidhahdaa, waabaygii baa ka baxa, ama waabaa sida la yidhaahdo, ama agamsa magaca la yidhaahdo. Waxaa ka baxa, maxaa la yidhahdaa, wegarkii baa ka baxa. Waxaa ka baxa, maxaan ku idhahdaa, maaragtay xasaadinkii. Dhir badan oo kale ayaa ka baxda. Laakiinse maadaama uu dayibku aanu jooggaa mooye joog kale ka bixin, waxaa la yidhi, ma garanaysa, waa aagdeegaankii dayibka ayaa la yidhi. Aagdeegaan kale oo iyaduna muhiima dhulkeenna ayaa waa dhulkan nugaasha ama dhulka soolasha ah, waa dhulka ay ciiddu dhanada leedahay. Marka waxaa inta badan dhirta loogu tegayaa, weliba maaragtay dhirta geedgaabka loogu tegayaa, waxay u yihiin dhirtan adkaysiga u leh dhanada ama dhanaanka ama u leh. Marka kuwaasaa ka mid a, maxaan ku idhaahdaa, maaragtay aag deegaanada iyo sida ay, ma garanaysaa, dhirta kala duwan uga baxdo.
Haddaba si aan loo waayin faa'iidooyinkaasi tirada badan ee aynu soo xusnay in kaymaha iyo dhirtu inoo leeyihiin, maxay yihiin qorshayaasha dowladda iyo talooyinka ay ku talinayaan aqoon-yahanka iyo dadka indheergaradka ah si loo dabaqabatayo inta hadhay?
Wasaaraddu aad bay isugu taxallujtay inay wax ka qabato kaymaha, daryeelka kaymaha iyo maxaan ku dhahdaa, iyo dhuldaaqsimeedka iyo duurjoogta intaba aad bay runtii xoog u saartay. Runtii caqabado badan baa si jira oo hortaagan oo runtii waxqabadkii ku ah dee in la qabto ka hor imanaya. Waxaa ka hor imanaya oo kale, for example, communitygeena, dadkeeni oo aan u diyaarsanayn xilliga kan in dhulkii la xidho ama la badbaadiyo. Markaa tahdo halkaa waan la xidhayaa sanad xilligaa roobka oo keliya ayaan idin xidhayaa, dadkii oo dhami runtii, dadkii seerayaasha yaqaanay ee manaafacaadka seerayaasha yaqaanay oo dhami waxaad moodaa inay gaboobeen ama ay saaxadda ka baxeen. Dadkii oo dhami waa kaa hor imanayaan. Waxaa la odhanaya dee propaganda aynaan lahaan jirin ayaa markiiba lagaa horkeenaya. Waxaa la odhanaya waa la iibsaday dhulka kan. Waxaa kale oo imanaysa dee runtii xagga dhaqaalaha laftigeedu, dee runtii dal ahaan weli dal strong ahoo dee dhaqaalihiisa weli meel walba ku cover garayn karaa. In fact wax way jiraan, laakiin ilaa iyo hadda dhaqaalaheenu dee ma gaadhsiisna inaynu dalka ilaa daraf ilaa daraf aynu meel walba wax kaga qabanno, oo taasina waa financial constraint.
Dowladdu waa inay awood badan geliso dadka ayaga laftoodana qayb inay ka noqdaan in sare loo qaado isticmaalka markaasi bedelka dhirta oo markaasi ah wixii gaasiska la isticmaalayo ee sida kuwan hadda la keenay, in sare loo qaado wacyigelinta bulshada oo runtii iyaguna ay sare usoo qaadaan. Marka waxay noqon kartaa markaasi waxyaabaha lagu xakameyn karay ka mid noqon karta. Waxyaabaha kale ee runtii lagu xakameyn karo waa ila dhaqaale oo dadka ku tiirsan isticmaalista dhuxusha ee dhaqaalaha ka sameynaya, ila dhaqaale oo kale in loo abuuri karo oo wax la bari karo si xirfadeynta usoo saaraan, kadibna ay markaa uga dhigi karaan, ay ugu shaqaysan karaan, marka ay uga maarmi karaan marka sidii ay ugu tiirsanaayeen markaas waxaan loo yaqaano xaggii deegaanka iyo dhirtii ay ku tiirsanaayeen. Sidoo kale waa in dadka la koriyo wacyigooda iyo runtii wax loo yaqaano lahaanshaha dadka, oo markaa dadku ay dareemaan in lahaanshaha deegaanka iyagu kow ka yihiin.
Sida oo kale de waa in taageero la siiyo oo dadkii dee resource ay helaan, kheyra ay helaan, waxay ku ilaalin karaan oo runtii iyaga laftooduna runtii ay runtii noloshooda ku kabi karaan.
Waxaa talo u soo jeedinaya in madax dhaqmeedada iyo dadka dhaqanka u damqanaya iyo dhulka u damqanaya in la hawlgeliyo oo ay wareegaan odayaashan dhaqanka iyo dhirta oo dhirta iyo dhulka u damqanaya ee kaymihii u damqanaya ee kayntii shalay aan ogeyn. Adeero, waar wixii Ilaahay barwaaqa ahaa ee adeer bixi jira, ma garanaysa? Ila qudrad dabiiciya, qudradaniya qudradda likaha iyo timayuluqda iyo waxaan soo qudrad dabiiciya ma ahayn, iyo gacayradii iyo faraxuushadii iyo wixii kolkaa waxay ahayd qudrad dabiiciya. Waxaan soo talinayaa odayaasha dhaqanka ha la hawlgeliyo oo ha wareegeen oo tuulo walba ha la calaamadiyo, ciddii aaggaa lagu arko inay iyadu mas-uul ka tahay. Midda labaad, tuulayaashan iyo baraagta la qodaya waa in la joojiya baan ku talinaya. Meeshii warshad laga sameeya ama bakhaanaa laga furaya, magaalay noqonaysaa, 30 kilomitir bay iyaduna xaalufinaysaa. Tuulayaasha ugu daran kuwa xaalufka beeraya.
Inaynu ku baraarugsanaano ahmiyadda ay noo leeyihiin dhirtaasi, isla markaasna aynu ka wada shaqayno, u wada guntanno sidii, ma garanaysaa, maaragtay, aynu isugu dheelitir ugu samayn lahayn isticmaalkaynu isticmaalayno iyo wixii inay dhirtii inay joogtoodo oo, ma garanaysaa, maaragtay, ay wada socdaan.
Intaasba dhegeystayaal toddobaadkan aanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa oo aynu kusoo qaadanay xaaladda dhulkaybeedka Somaliland iyo dabargo-a ku socda. Inta barnaamijkan dhigeeya aynu dib mar kale ugu kulmi doono, inta ka horeysa waxaan u mahad celinaya dhammaanba martidii barnaamijka igala qayb gashay. Soo saaristii soo jeedinta barnaamijkuna waa anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda intaynu ku kulmi doono, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafinaa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.